Wax gaarsii isdhahay bis inaan noosha ogeysay sheekadan fanka oo ka bixiyo oo ka degta gaarigaas camal ah, magarad. Hadda naftirkeeda ma ku jiri, waan ku jiraa macnaha. In Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala nabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maxaa ka bedelay?
Yaa.
Khadarkeeyo asaga maxaa ku dhacay?
Khadarkeeyo waxaa ku dhacay niyahow, Khadarkeeyo Nairobi buu yimid. Nin dhallinyaraa buu ahaa. Wuxuu ahaa weliba dhallinyarada jiimka intay aaday isku darsatay, haybad, qurux, fan, wax walba isku darsaday buu ahaa. Nin dhallinyaraa wuxuu ahaa ayeeyo koris ah, awowgiisa iyo ayadiisaa koriyey. Fankiisa aad baa loo jeclaa, gabdhahoo dhanna way jeclaayeen. Nairobi buu tegey. Nairobi waad garanaysaa, fanaaniin waxaa jooga matoradoodu daxalaystay oo xanaaqsan oo xaasidiina. Istaaggaa laga riday, waa la qallajiyey.
Salaamullah. Ee horta soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalada hordhacsa ugu arkaysid inaan horta uga hadlaan doonaya muuqaalkan aan iskula jaan qaadno, anigoo doonayo bal inaan dul istaagno fanaankeenii da-da yaraa ee weliba fanka in badan hamiga ka lahaa ee maanta wararka issoo taraya ee Daahir Calasow ee BDD-ga Soomaalida ee lagu soo qabtay nolosha dadku nolosha ka riday, oo weliba aan isdhihi karo awood quwad Ilaahay ka sokow xaggiisa wuxuu u adeegsaday isagoo u awood sheeganayo oo inuu ka jaab yacni buuxshin badan yahay. Uu isleeyahay jaabkaagaad u adeegsan kartaa, gaangis baa u adeegsan kartaa, sixir baa u adeegsan kartaa, nooc walba qof u adeegsan karo. Intuu u adeegsaday uu gabi ahaanba saaxadda fanka iyo meelo badan uu ka tuuray. Horta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato wiilkan yarka keligii maahani, fanaaniin badan oo waxaa jiro fanka in badan ku jiri jiray oo haddana ka baxeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo qaato Omar Barbar oo barnaamijka hadduu Ilaah yidhaaho intaan ku guda jiro, oo isaga laftirkiisa aan arkayay muuqaalo dhowr ah laga wareejinayay hawada baraha bulshada Soomaalida ee isticmaasho inteeda kala gedisan, oo aan arkaynay Omar Barbar in la lahaa isaga laftirkiisa xogihii dhacdadii ku dhacday foosha xumeed ee weliba isbitaal uu la galay, xitaa isbitaalka dhibarka lala seexiyay aad ogeedeen ee dalka Norway caasimadiisa Oslo. Waxaan ogeyn in muddooyinkaan soo dhaafnay, bilooyinkaan soo dhaafnay, inay dhacdo ku qabsatay. Haddaba dhacdadaas ciddii ka dambeysay iyo siyaabada ay u dhacday iyo waxoo dhan inaan ayna kusoo qaataan doonaya. Marka hore markaan ku hormaro wiilkan yarka ah ee Qadarkeeyow ee weliba fanka hamiga ka lahaa ee mucjisada fanka xitaa ugu magac dareen reer Muqdisho markii uu fanka kusoo biirayay tan iyo waqtiyadii uu soo xanaqaadayay, wiilkan yarka ah ee weliba doonayay in fankan uu meelo badan ka gaaro ayaa waxaa hoos u dhigay oo weliba fankiisii waxba kama jiraan, yani bulshada Soomaaliya maanta indhahooda inuu waxba uusan ahayn oo fanaan daraag dilay uu yahay, nin maanta noloshiisoo dhan nolosha ka dhacay inuu yahay, qofka maanta dadka tusiyey inuu yahay Daahir Calasow. Haddaba marka maxaan ka ognahay Daahir Calasow? In fanaankan uu liiday, uu weliba dhulka la galay, khaasatan weliba noloshiisa fan kaliya maan, xitaa noloshiisoo dhan iyo mustaqbalkiisa inuu dilooday. Daahir Calasow mar dhexdaasa isagoo live saaran oo weliba laga wareystay Qadarkeeyow xaaladiisa iyo weliba maadaama fanaaniinta reer Muqdisho uu isaga shaksiyan ahaan aada uga warqabo, oo weliba aan isdhihi karno fanaaniintaas weliba Qadarkeeyow ku jiro iyo fanaaniin badan reer Muqdisho isagaa soo canbixiyey, oo weliba markay soo canbaxayeen, maadaama aan ognahay fanaanka markuu noqonayo shaksi fanaan ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago, wuxuu u baahan yahay fanaanka yani dad abwaanin wax u qoro, wuxuu u baahan yahay muusishiyaano, wuxuu u baahan yahay maanta wixii artist oo dhan oo fankan waxaa weye xaggiisa ah inuu maanta heli karo cid wax ka duubto, cid maanta soo bandhigto fanaannimadiisa weliba iyo bees uu kusoo bandhigo inuu helo u baahan yahay. Waxaan ogeyn marka Qadarkeeyow, Maxamed Tobanle, Sacdiye Siman, waxaa weye Qaaliladan iyo weliba gruub badan oo hal mar soo canbaxaan ogeyn 2015-kii ilaa iyo wixii intaa kasoo jiray. Waxaan ogeyn inay hal mar ay soo hana qaadeen ee weliba fanaan yar oo asaga aada iskugu ekeen Qadarkeeyow, ee aan u malay weliba in la dhaho fanaanka Cabdinaasir in la dhahan jeclahay, oo weliba dad badan ay dhihi jireen waaga ayade waa walaalkii, laakiin walaalkii aan ahayn sida saxda ah. Dee haddana muusha naftigiisa aan ku darnee adiga intaasoo shaksi aan soo sheegay, waxaan ogeyn in Daahir Calasow uu keenay saaxadda fanka oo weliba dadka bulshada Soomaaliyeed uu isaga ka gaday. Haddaba marka waxaa jireen kuwo isaga uu addoonsaday, uu gacanta ku dhigay, uu rakaateystay, uu wax walba maanta sameey u dhaho isaga u samayn jireen, cidduu mucaarado ee la mucaaradi jireen, maadaama isaga siyaasiyiin waaga ayada TikTok intuu soo bixin uu ninka faasuqnimadan heerka Zaa'idka aana gaarsiisanayn heer isaga maanta muuqaalihiis la wareejiyo, reerihiis muuqaalada la wareejiyo, isaga macnaha xumaanta gabdhaha u wareejiyo, wiilasha sidoo kale. Heerkan intuusan gaarin oo weliba zaa'idka ah, Daahir Calasow waxaan ognahay in intaa wixii kasii horey siyaasiyiin iyo madax iyo macnaha in maamul goboleedyo inuu mucaaradi jiray, uu sidaasna lacago ku qaadan jiraan ogeyn, oo weliba uu ahaa nin sidii dal macnaha canshuur bixiyo dad loo yahay camal inay asaga lacaga ay jaabkiisa kusoo dhici jireen oo isbaaro social media inay u taalle. Intaa wixii ka dambeeyey, Daahir Calasow fanaaniinna waa ay yeeleen, fanaaniinna way kasoo horjoosteen. Fanaaniinta yeeleen kolley waa ay badan yihiin, fanaaniin badan oo maanta weliba saaxad fanka ku jiraan ayaa yeeleen, oo qaarkoodna maanta abti abti dhahan, adeer adeer qaarkood dhahan, qaarna aabba aabba dhahan ayaa jiraan horta kolley. Qaarna way diideenoo weliba waxyaalo qaaroo lagu qasbay ayay macnaha intuu sameeya dhahay, sida in dumar waxaa weye aan isleeyahay maanta inuu la tunto dhahay oo muuqaalada iga soo duuba ay ka diideen, kadibna uu halkaas kaga mucaaray. Horta fanaanka Qadarkeyow wuxuu ka mid yahay dadka uu damcay inuu u adeegsado shakhsiyaadkooda, macnaa caafimaadkooda iyo weliba aan isdhihi kara xitaa ka jismi ahaan, maadaama uu yahay fanaan yar, da yar, oo qof walbo oo maanta ummadda Soomaaliyeed aan isdhihi karo ee gabdhaha Soomaaliyeed weliba aan dhahay khaasatan maanta qofkii intuu hor istaaga naag gabar diidays aysan jirin, maadaama aan ognahay Daahir wuxuu u adeegsaday Qadarkeyow in uu dumarka qaar uu isaga ismucaaradsan yihiin in intuu la seexdo, uu la tunto, muuqaalo u keeno, kadibna uu isaga usoo diro, uu saas ugu rakaateeyo, uu dhaho: "Haye, fankaaga canshuur baan ka rabaa, haddii kaloo ahayn muuqaaladan aan soo dhigaya, mise saan doona yeel, haddii kale muuqaaladan aan soo dhigaya." Adi anyway, calaa kulli xaal yeelkeeda, Daahir Calasow wiilkaa yarka ah wuxuu kamid ahaa dadkii horta diiday oo weliba dhaheen waxaasi ma yeeli karno, mana dhici karto. Fanaaniin badanoo way jiraan iyaga laftirkooda jirkooda ka ganacsan jireen oo weliba uu u ogolaaday Daahir inay waxaa weye u keenaan gruubka Hambiqlaysa kamid noqdaan, muuqaalo u keenaan, sidaas ula shaqeeyaan. Way jiraan, way badan yihiin. Haddaba marka ma rabo kuwaas kale inaan aaday, waxaan rabaa inaan kusoo laabto Qadarkeyow. Qadarkeyow horta waxaa la sheegay Nairobi inuu imaaday sanadkii hadda lasoo dhaafayey, oo weliba 2023-dii, 2022-dii iyo inta ka dambeysay sanooyinka 2020 wixii kasoo jiray inuu Nairobi joogaan ogeyn, isaga iyo weliba fanaaniin badan inay Muqdisho in badan kusoo waxaa weeye Nairobi in badan kusoo laalaabanayeen ee Muqdisho kasoo cararayeen. Haddaba marka su-aal baa la isweydiiyey, marka Nairobi sababtu Qadarkeyow ugu soo laaban jiray waa maxay? Nairobi wuxuu ugu soo laaban jiray waxay ahayd Qadarkeyow in halkaas uu usoo doonanayay nabadgelyo iyo ammaangeliyo maan la macnaha adiga in ammaankiisa halkaas uu ku sugto, oo weliba halka maadaama magaalada Muqdisho uu uga soo cararay ninkii Daahir Calasow oo dhalinyar u adeegsaday, magaalada Nairobi ku imaada, kadibna ay dhacday Daahir isla Daahirku ka soo cararayay in xaruntiisa halkan inay asagoon ogeyn in intuu iska yimaado, kadibna uu ilmo gaangis ah tiimkaasow iyo balaayijin superpower intuu u dirsaday ay feereen, ilkaha ka daadiyeen, ay kadibna kaniini waxaa weeye laisdhihi karo ma sixir buu yani waxaa weye kusoo daray ma wax kala, kaniini waxaa weye Blue Bank lagu magacaabo oo weliba la sheegay inuu yahay muqaadaraad, oo halkan xitaa haddaan ka sheegay maanta laba YouTube lagu qabsado, ayaa intuu siiyey Daahir isaga afkiisa wuxuu ku yidhi Qadarkeyow fanaaniinta iga soo horjeesuu kamid yahay, oo weliba in badan saaxadda fanka iska dhaaf, xitaa nolol ahaantiisa mustaqbalkiisa dambe xitaa aan qiilqiil ka geliyey. Afkiisaan yani waxaa weye aan ka helnaa isagoo live saaran. Muuqaalkaas hadda waan raadiyey, waan waayey, laakiin cid alla ciddii macnaha muuqaalkaas aragto horta kolley way soo daawan kartaa, wayna soo arki kartaa. Anyway, horta sheekada markay meesha maraysay, Daahir Calasow wiilkaa yarka ah saaxadda fanku ka saaray. Waxaan ogeyn wiilkaa yarka inuu diiday gebi ahaanba inuu u adoonsanaado mise addoon uu noqdo Daahir Calasow. Wuxuu yidhi: "Maya, kala ma yeeli karo, waxaan samayn karin waxay tahay in intaan jirkeeda quruxda badan iyo wejigeeda intaan u adeegsado dhalinyarta gabdhaha Soomaaliyeed, oo weliba aan dhaho muuqaalna idinka duubaya, adiga kuusoo diro, waxba waxaan yeeli kara maaha." Daahir arrintii waxaa weeye adiga siyaabo kale u bedelayo, wiilkii wakaa hadda maanta wuu sixray, saacadda fanku ka bixiyey. Maanta wakaa arkaysa qoortiisa macnaha maanta hor saa ku hayo arkaysa, xitaa muuqaalkii ugu dambeeyo laga duubay isagoo ku jira TikTok live intuu soo galay habeen isku soo furtay, uu yidhi: "Dadka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inaan noolahay." Waxaas oo dhan muqaadaraadka niyadiisa ayay macnaha intay daala dhacday ee weliba dagootay ayaa waxaa dhacday in ninkan xitaa uu iska warqabin. Horta kolley wiilkan yarka miskiinka ah horta saaxadda fanka sidaas ooga baxay, weliba noloshiisa a ujeedaan maanta inay aad uu ula tacaalayo, in xitaa isaga uusan ahayn shaksiyan qof aan isdhihi karno maanta xitaa noloshiisa iyo xitaa xaaskiisa, maadaama ogna inuu gabar u qabo, dadka qaarna laakiin xooga qaar ay sheegayan in gabadha xitaa marka dambe laga furtay, uu noqday xitaa nin reerkiisa aan kusoo hiranaynin, Nin maanta muqaadaraad ma ahane aan caqli kale taxaynin. Horta kule waxaan dhihi lahaa fanaanka Ilaahay ha caafiyo. Daahir Calasowna horta xoogihiisii banaankii horta wada imaanayan. Halkaa markaa kaga soo tago, Omar Barbar waxaa ogeedeen inuu Trump ku galay magaalada waxaa weye aan dhehe Norway, sidoo kale caasimadiisa Oslo in uu galaan aa ogeedeen. Omar Barbar xogaha qaar waxay sheegayaan in Omar loo adeegsaday wax loo yaqaano sixirka madow. Haddaba sixirka madow waa maxay? Marka sixirka madow wuxuu yahay, Omar Barbar waxaa loo adeegsaday gabar uu la sheekeysanayay oo weliba aada ogeydeen gabadhii uu in badan kusoo celcelin jiray magaceeda, uu dhihi jiray ilmaheedaan nahay, iyadana waa yani Isaaq uu dhihi jiray gabadhaa hebelaa lii adeegsaday, yani shahwadeeday macnaha inay gataan ay rabaan, maskaxdii inay la baxaan. Omar Barbar markuu dhahayay wuxuu kala jeeday Omar in yacni loo adeegsaday shaksi isaga inuu muuqaalo intuu la galmoodo, muuqaalo laga duubo, kadibna Daahir Calasow in loo diraa la rabay. Oo Omar sababta loo mucaaradaya waxay ahayd Iskalaaji oo ah nin fanaan Soomaaliyeed oo weliba Canada ay ku wada sugan yihiin ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay Omar Barbar inuu yahay fanaaniinta Canada jooga ninka ugu saameynta badan. Maadaama Iskalaaji u arkay, Iskalaaji iyo Daahir Calasowna wax sixirka badan loo yaqaana ay adeegsadaan, wuxuu adeegsaday muxuu ahaa Daahir Calasow isagoo iskaashanayaan wiilkaani waxay u adeegsadeen in ay saaxadda ka bixiyaan ay damceen. Omar Barbar oo nin caqli badan siday dad ku tilmaameen ay dhaheen waa nin caqli badan, oo isagana yidhi anaa idinka caqli badan, maadaama life markuu saaran ku celcelin jiray ama maqli jirteen, wuxuu yidhi aniga waxaa lii adeegsaday qof in yani ilmeedaan nahay oo weliba aan maanta dhihi karo dadka qofka kugu dhawaa ee isaga xitaa xiriir wada dhex maray ayaa intii loo adeegsada waxaa la damcay in trap la geliyo oo weliba muuqaal laga duubo. Sidaas darteedna Omar waxaa dhacday asagoo arrintii diidan in Omar uu samaystay barnaamij ah inuu dhahay yani waxaa weeye waa la sixiraya, maskaxdii lala baxay, waxyaala noocaas oo kale ah. Kolley Omar Barbar isaga laftigiisa xogtiisa hadday soo banaan baxaysaa, maadaama xogihii ilaa hadda aanan la ogeyn Omar intuu istaanka 7 bil ku jira maxaa ku dhacay, Omar maxaa ku dhacay waagii ayada meeshu uu joogay, ilaa hadda muxuu arrinta uga sheekeyn layahay, dadka yacni qallibay oo waxaan dhan u geysto ayo. Ilaa hadda xogo isdhaaf dhaaf keliya dadka kulli kusoo dhadhacay maahane xog dhammaystiran ilaa hadda lama hayo. Laakiin xogaha dhan waxay kusoo aruursanayaan social media wax ka dhacoo dhan, fanaan, caamay, culumo, shaqsi walbo Soomaaliyad oo dhan waxay arrintiisa hoosgelaysaa ninka Daahir Calasow ah. Daahir Calasow wuxuu noqday qof yacni maanta ummadda Soomaaliyeed halkaa dhuunta loo geliyey, dhuuntuu dadka Soomaaliyeed u galay, dhuunta Alla kuu gal ma dhaha waxa yani waxa doqonka caaqa ah. Ileen ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu maanta tusinayaa inuu yahay shaksi isaga maanta wax walbo uu doono inuu samayn kara camal inuu yahay. Kolley waxaan leeyahay horto Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed Ilaah ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku sameynaya Ilahay waa ujeedaa, isagana maanta wuxuu sameynaya in ka badan. Kolley Ilaahay ceebtiis banaanka waa uu keenay, intuu sameeyey in ka badan ceebtiis Ilahay banaanka waa keenay. Laakiin nin ceeb dan kale ma laha, nin aakhira dan kale ma laha, nin adduunkan intuu joogo keliya wuxuu doonayaa inuu adduunka siduu u daala dhaco, inuu la daala dhaco waa keliya. Aakhira maalinkay timaadana inuu dhaho yani waxaa weye hadda kolley aakharo camalkaygii waxaan shaqaystay umaa la tegi inuu leeyahay. Horta waxaan leenahay Daahir iyo inta ku xiran oo dhan Ilaahay ha u gargaaro, maadaama aad jeceshihiin Daahir. Kuwiina qaar markii laga hadla hadaysiin Daahir maxaa uga hadlaysaa? Anyway, muuqaalkan aan kusoo feeraya sida caadadooda muuqaalka noo like, subscribe noo sar oo weliba nagu soo bir hadday cusub tahay. Haddii aan horjeedo waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.